Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xildhibaan Guruuje oo Cabdirisaaq Khaliif kala baxay daba karinyaro, guntigaabta Yamaneed oo sheegay inaanay dooxatada iyo Maraykanku aanay bilcad laba ka jebin doonin, Baanka Somaliland oo ku daba niibsan dhiigmiiratada sariflayaa la yidhi, midiidinkiina Geelle Arab oo 5 bilood yaahinaya gunnadoodii, kuwaasoo bakhtigu xalaal u yahay, dooxatada iyo Xisbullah oo isku galay inta ka dhexda Balisaawo, huwanta oo u qayla diratay Axmed Madoobe, Puntland oo foolanaysa ducataya maxay dhali, daad xaraawaha raacsiiyey dadkii ku dhaqnaa magaalada Beledweyne, Faana iyo ciidanka federaalka ah oo mar kale laysaga carro qaaday, iyo weliba Xi Jinping oo sibraarka u biyeystay Washington. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu idahaynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Dagaallo lagu hoobtay ayaa haatan ka socda bartamaha Suryo Cururuqo iyo weliba dhinaca waqooyi ama qaydka kala sooca dooxatada iyo Lubnaan. Afhayeen u hadlay gaylamayaasha Bariga Dhexe ayaa sheegay inay waraq dhabeen 9 ka mid a ciidamada dooxatada. Sidoo kale wuxuu tibaaxay inay gubeen ugu yaraan 5 taangi oo ay dooxatadu lahayd. Wuxuu sheegay afhayeenku inuu hadda toos u bilaabmay amaba uu kow yahay dagaalkii dhulku, kaasoo ay hore ugu ballan qaadeen inay samayn doonaan geelamayaasha Bariga Dhexe, islamarkaana ay si foolkafool ah isu arki doonaan iyaga iyo duulka dooxata la yidhi ee mejaasi ka alaaqaysanaya. Muuqaal ay soo bandhigeen geelamayaasha Bariga Dhexe, isla jeerkaasna ay soo gaarsiiyeen dhalada la yidhaahdo Aljaziira ee ay dembaabaan reeraha Carbeed, ayaa laga dheehanayay iyagoo ay geelamayaasha diriirta kula jira ciidamada dooxatadu nintab u taagan yihiin furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay ugaarsanayaan askarta reeraha dooxatada iyo weliba gaadiidkooda dagaalka. Afhayeenka ayaa sheegay in kaladhigii ugu dambeeyey ay guud ahaanba belbeliyeen in ka badan 105 taankii, kuwaasoo gamaadooda lagu joogsaday qoriga afarta iboodle ee loo yaqaano Alyaasiin ee ay geelamayaasha Bariga Dhexe huudka iyo habaarada ku qabaan. Geesta kale, afhayeen isaguna u dibinjaaqay kooxaha reer Lubnaan ayaa damuuniyey in dagaallo gacanta la isula tegay ay 48-dii goor sheegad ee ugu dambeeyey ka dhaceen waqooyiga dooxatada. Wuxuu sheegay inay ciidamadoodu beegsadeen afar xarumood oo ay ciidamada dooxadu cawsanayeen ama caakoodinayeen. Wuxuu tilmaamay inay goobahaasi ku weerareen mid ka mid a qoryaha aanay hore u adeegsan ururka reer Bayruut. Wuxuu tibaaxay in qorigaas loo adeegsan karo soo dhuldhigista fiidmeeraha dagaalka, gubista kaarayaasha iyo gaadiidka kale ee gaashaaman, duqaymaha xarumaha iyo liishaamidda dergadaha iyo dhismayaasha ka fog ilaa 100 geedi iyo wax la jira. Wuxuu sheegay afhayeenkan inay gebi ahaanba shuf beeleen ama aan shalfad laga saarin afartii goobood ee ay ciidamada dooxatadu beerdhigaalaynayeen, isla jeerkaasna ay kooxaha reer Lubnaan qorigaasi u adeegsadeen. Sidoo kale afhayeenkan ayaa biniixiyey inay dhulkaa soo dhigeen ugu yaraan saddex balanbaalisood oo ay ciidamada dooxatadu lahaayeen, kuwaasoo ay jaalayaasha geelamayaasha kala ayaansadeen qorigan loxoska ah ee ay haatan jiidaha hore keeneen. Dhanka kalena, kooxaha reer Lubnaan ayaa markii ugu horreysay duqaymahooda u adeegsaday cirjiidhaha aan cidina wadin ama aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay iyagu malaqboodhiyeen amaba deemalaha ay xukuumadda Deeraan u soo dabaka dhiibtay. Xagga kale, waxaa iyaduna si gaabis ah haatan u socota xabad joojinta Baqdhoona, taasoo ay reeraha Washington dabada ka turbaarinayaan. Geesta kale, waxaa la sheegayaa inuu haatan cadaadis taag iyo tukurlii soo food saaray xukuumadda uu garwadeenka u yahay kuxushaaga aanseed u dhanaynayna Biden, taasoo la sheegayo inay ku kaceen ama ay ku dikadeen bulshaweynta reeraha Maraykan, gaar ahaana dhallinyarada dalkaasi ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay inay saluugeen waxa ay dowladdoodu u daba ambuulan tahay ama ay weli guudka ugu fidhayso dooxatada gamasyada mariidaysan ugu garhaysa maxasta maatada iyo abaydiinka Carbeed ee ku sugan Suryo Cururuqo. Sida la sheegay, dadka da'doodu ka hoosayso 30-ku ayaa bulshada dalka Maraykanka ka ah 75 ilaa 80%, waxaana la tibaaxayaa inay si weyn u diidan yihiin inay dowladdoodu ku garab siiso dooxatada gardarrada iyo aabiga caddaanka ah amaanay duulkaasi meel la isugu soo toosin ee ay ka wadaan jiqinjiqista oodanta ee Suryo Cururuqo iyo cawaankeeda. Isu soo baxyo dalkaasi ka dhacay ayaa la tibaaxaya inay dadweynuhu ku soo qaateen halkudhigyo ay ugu dadaal werinayaan duqa talacgabka ah ee la weliyo xukuumadda haatan.
Dalkaasi ka arrimisa, kuwaasoo ay ku wargelinayaan inay ka codayn doonaan, sidoo kalena ay meesha dhaafi doonaan doorashada la hilaadinayo in dalkaasi looga dareero bartamaha gugan dharaaruhu inaga xigaan 2024. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inay dooxatadu ku kaahimatay fireeyaal ku yaalay Suryo Cururuqo, iyagoo qabsatay laba fireeye iyo weliba xaruntii baarlamaanka ee weliba duulka loo tunka sheegtay. Iyaguna ururka Yamaneed ee cawsanaya magaalada Sanca iyo inta haysa ayaa weerar ku qaaday maraakiib dagaal oo guureynaysa badda Cas. Waxay tilmaameen duulka guntiga gaaban inay ugaarsan doonaan maraakiibta maraysa badda Cas iyo waxaa loo yaqaano badda Cadmeed ee u dambaabo Maraykanku. Waxay tilmaameen inay ku qaadi doonaan weerarro duufaan ah, islamarkaana aan kala joogsi lahayn dhammaanba maraakiibta ka goshaysa agahaasi. Waxay sheegeen inay si gaar ah u bartilmaameysan doonaan maraakiibta dagaalka, kuwa ganacsiga iyo dalxiiska ama tamashlaha ee laga helo labadaa badood, gaar ahaana kuwa Maraykanka. Nin afnaq ah oo u hadlay qolyaha guntiga gaaban ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inay weeraradooda u adeegsan doonaan fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn, isla jeerkaasna ay halgaadi doonaan ama weerami doonaan minawaaradaasi dagaalka ee hoganaya labadaa badood ee uu Maraykanku xayiirtooda leeyahay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay in dabra weeraro lagaga soo qaaday dhinacyada dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Yeman, kuwaasoo uu sheegay Maraykanku inay iska caabiyeen. Sidoo kale, gantaale ay rideen guntigaabta dalka Yeman ayaa haleelay waqooyi bari dooxatada, halkaasoo la arkayay iyagoo ay badidoodu meelo badani ku habsadeen. Geesta kale, waxaa hadda isa soo taraya weerarada duulaamada iyo dooyooyinka lagu ekeynayo duulka iskudhoonkaa, sidoo kalena isku daaban ee Maraykanka iyo dooxatada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland haatan uu ku katixun yahay dadka lacagaha isku dooriya, afka qalaadna loo yaqaano sariiflayaasha. Bangiga Dhexe ayaa sheegay in baadhitaano qoto dheer oo ay duulkaasi ku dabagaleen ay ku soo qabteen taanooyin 12 bilyan oo shilinka Somaliland ah, kuwaasoo loo adeegsanaya waxaa loo yaqaano suuqa madow. Bangiga ayaa tilmaamay in lacagahan ay dheeraad ku ahaayeen tiradii uu bangigu ugu talagalay inay ku wareegto suuqyada kala iibsiga lacagaha Somaliland. Wuxuu damuuniyey inay lacagtaasi haatan gacanta ku hayaan, islamarkaana aanay dib dayogaasi u taaban doonin ama aanay si guracan ugu adeegsan doonin. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey daba jabacsanayay shuftada gabraaratada iyo gabooyelayda dhigmiiratada ah ee ka alaaqaysanaya dhammaanba suuqyada dalka, kuwaasoo gaadhsiiyey hadimooyin waaweyn oo ay ku hardawaaxeen bulshada reer Somaliland, sidoo kalena ay laxaa sare ku geeyeen dhaqaalihii Somaliland. Bangiga Dhexe ayaa heegan buuxa haatan ugu jira sidii uu meesha uga saari lahaa isku beddelka lacagaha sida guracan suuqa madow loogu sarrifayo iyo weliba gaaraayacuunta Ilaahay looga beebeystay ee aan dalka iyo dadka midna dan iyo heelatoona ka lahayn. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Isaguna Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo dhalooyinka la iska arko ka laba shubayay hadallo tabaatig iyo matataris ah ayaa kula baxsaday Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, isagoo ku toosiyey inuu axadkaasi yahay nin isyalyeel badan, islamarkaana ku hadaaqaya hadallo isugu jira maraato, ismaalaakadeed, ismahadin, isla weyni iyo weliba isbogid. Wuxuu tilmaamay inuu Cabdirisaaq Khaliif dhowaan ka hadlay xaaladda ka soo tuscelisay deegaamada Buqdharkayn iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inuu si islihii ah u yidhi waxaa loo baahan yahay nabad iyo deganaan xasilooniya. Wuxuu bitiyey inuu ka xun yahay, buu yidhi, dabkii la qabasiiyey deegaanka Buqdharkayn, kaasoo ay beleliyeen maleeshiya taxdhigta huwanta bariga Sool, gaar ahaan Ooshe Jaamac Siyaad. Wuxuu yidhi, buu yidhi, Cabdirisaaq Khaliif ugama hadlin adyadda iyo gardarrada beeshiisu gunta ka soo tashay sidii lagu kala bogsan lahaa ama kala waabin lahayd labada col ee isu muusoonaya ama sheeda iska daawanaya. Xildhibaan Guruuji oo hadalkiisa sii dalqabinaya waxa uu sheegay inuu Cabdirisaaq Khaliif og yahay cidda wax dishay, isaga oo og waxa ay daba socdeen, isaga oo og waxay doonayeen, isaga oo og waxay sameeyeen, ayuu haddana uga hadlay si guracan oo aan haba yaraatee ku habboonayn milgaha iyo maamuuska qofeed ee ka dhexeeya dadka oodwadaagta. Wuxuu tibaaxay inuu Cabdirisaaq Khaliif taagan yahay jigadii awowgii hooyo, maadaama oo ay dhaleen beesha Habar Jeclo, gaar ahaana reer Daahir, haddii laga tegi waayana oosha Abakar Cumar.
Wuxuu biniixiyey markii Cumar Daahir islaayey dabadeedii oo loo fadhiyo heshiiska beelahan walaalaha ah ayaa la isla qaatay wixii meesha ka dhacay in laga soo qaado duudsi, hase yeeshee la bixin doono magta ishii laga soo tuuray Jaamaxaashi dharaartii ay baxday caloolo cad. Markii gugii curtay arrintii ayaa la isaga yimi, waxaana dood ka keenay bixinta isha Jaamaxaashi rag kale oo ka soo hor jeestay ishaa la bixinayo, maadaama oo meesha rag badani ku dhammaaday. Waxaa la sheegaa iyagaanu iska saarnay inuu Jaamaxaashi ahaa abbaanduule gacan dhiiran oo aad looga warwareego, taasoo soo duduucday in ishiisa la bixiyo haddiiba wanaag laga doonayo. Goortii la isu yimi ee garta la israasiiyey, arrintuna ribatay, Jaamaxaashi halkan ayuu iska fadhiyaa mana hadlayo. Mar keliya ayaa Jaamaxaashi la weydiiyey, "War maxaad u hadli weyday?" Isna wuxuu ku halceliyey, "Ilmaada yar sheekada inaga soo gaabiya." Markii lagu celiyeyna maxaa jirana, waxa uu ku jawaabay, "Walleetani waxay u eg tahay tii isha laygaga riday, haddiiba lasii wadana wallee waxaa lagu socdaa isha kale. Haddaba waxaan leeyahay Cabdirisaaq Khaliif," ayuu yidhi xildhibaan Guruuje, "walleetanaad waddaa waataad labada indhoodba ku beeri lahayd, colaaduna waxay ku dambayn doontaa ooshaada Jaamac Siyaad, taasoo u ganta yeelanaysa guryahaaga, gelgelimahaaga, socdaada, sabadaada, sohodimahaaga iyo kobahaaga." Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulan.